Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah calaa kuli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Halkani waa raadiyow. Intii la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa, intiina la hoggaan bari lahaa waan harjadayaa. Intaan Mahad Salaadoo kale noqon lahaa, intaan noqon lahaa abwaan baaba-aye guura buraanbure, intaan noqon lahaa Fiqi oo dantiisii gabay oo dan kale u heesaya, intaan noqon lahaa cagabaruurta dadkooda ooyaya guri kale ka alaasaya, waxaan sheegayaa waaqaca dhabta iyo gobonimadii dhuntay inaan dib u goobo. Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? Maalmuhu isdaba joog maxay noo marayaan? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? I arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? Waxaan rabaa, waxaan u soo joogay 1990-kii markii Xamar xabaddu ka socotay, Walaweyn anigoo jooga ayaan waxaan maqlayay niman saraakiila boolisa, qaar taraafika ay yihiin, aniga iskama kii eegayaan, laakiin waa sheekaysanayaan. Waxay leeyihiin madax dhaaxa oo qoyan waa qalalaya. Markaasaan leeyahay, war maxaa madaxa qalala? Waa maxay? Maxaa la qalajinaya madaxa? Maxaa qalajinaya? Ilan waa la dilaya waaye. Waxa ay u dhaaranayaan oo u boolo xooftaynayaan oo u degdeg leeyihiin waa odaygay 21-ka sano joogay. Haddii uu joogi waayo, madax dhaaxaa oo qoyan baa qalalahaya, madax dhaaxaa oo qoyan baa qalalahaya, madax dhaaxaa oo qoyan baa qalalahaya. Kii kibray oo dhergey ayaa doobadiisii loo joogi waayey. Hadda waxaa doobadooda loo joogi layahay ee arkaay maqlaydani maxay mayd dhalaysa. Waxaa la celi layahay Abwaanguure oo qaraabadiisii lagu laaya Tarbuunka ah. Wuxuu leeyahay Firdhiimaa loo hambaliyayo. Cajiib! War Guurow, bal inta navigation ka geshid oo geshid, haddii Ilaahay ku reeyo, Google Map, waxaad tidhahdaa Wara Dhuumale iyo xuduudda Hirshabeelle meeqay isu jirtaa? 222 kilomitr kuu soo baxaysa. Xildhibaan male, senator male, maamul male, cashuurta laga qaado waa la dhiibaa. Bal ninkii dhulkaas qaatay oo Hirshabeelle jooga ayaa 400 oo qoys oo Habargedira, 500 oo qoys oo Habargedira barakicinaya oo lasoo siiyey. Waxaan rabaa inaan dhaho intii lay hoggaan bari lahaa waa harjadaya. Marka hore waxaan rabaa hal su'aal. Walaal, haddaan dulmi iyo fidno ka shaqaynayo, dib u soo baar katarabiilka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qadkii cagaarnaa ee 4-tii bilood meeshuu ku istaagay dhanka Kaaraan iyo dhanka Madiina iyo dhanka Abgaal u aadi waayey. Katarbiilku wuxuu ka soo kala wareegay meesha la dhihi jiray Geetimir, wuxuu ka soo kala wareegay xaafad Gubadley loo bixiyo Xasan ou sameeyey, wuxuu ka soo kala wareegay Kaaraan, wuxuu ka soo kala wareegay Fagax, wuxuu ka soo kala wareegay Yaaqshid intii Abgaal ka deganayay, wuxuu ka soo kala wareegay intii haddii Ilay kurey Xamarweyne ka shishaysay. Wuxuu soo aaday katarabiilkii Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii 4-tii bilood, Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid iyo raggii ragaha Shabeel iyo markay noolaayeen, iyo haddii Ilaahay kurey raggii ragaha Xaashi Cali Rooble ama Kaag Rooble oo saaki uu rooyahay, Salaad Amakaag uu nool yahay, birtaa kor saaran Salaad Amakaag oo caymiska degan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo halkaasuu maray, waxuu ka leexday Wadajir, markaasuu Ceelasha aaday. Xaggaa ma aado, ma aado qadkii cagaarnayo halkaas. Hadday been noqoto xaalan ka dhiibaa. Intaa haddaa fahmi weysidna wax aad garatid male. Waxaan rabaa inaan mid dhaho marka, tolkeeyow, aniga Jamaala waa xamaashaa. Tolkeeyow, gaajaa laydinku dilay, lacagtii waa laydinka qaatay, waa cabanaysaan. Aniga Jamaala ma idin beeli karo, awood uma lihi. Aniga Jamaala qoryo idinma gedi karo. Aniga Jamaala ma awoodo waxaad u baahan tihiin inaan idinka haqabtiro. Xaggay jiraan wixiinnii? Wixiinnii Mahadaa cunay, Gura Buranbaraa cunay, Fiqidaamanbuur daba dheeraa cunay. Waxaa cunay haddii Ilaahay ku rooyay wiilasha jaadka ina Ina Xaashi Garuun iyo waxaa cunay Liibaan Shuluq oo laba nimoo habaawo isku masawiraya. Intee rabtaa Liibaan Galmudug? Yaa ka rabtaa? Shariif Sakiin iyo waxaan ka rabaa ninkii la dhihi jiray ina Cabdirashiid Cali Sharmarke. Mahadow, yaa ka rabtaa Galmudug? Mareexaan aan guryo u dhiso oon dhulka ra'yaan uga soo cesho. Mahadow, yaa xildhibaan yaad ka rabtaa Galmudug? Gedo nin joogo Mareexaana. Mahadow, yaa barakicinaysaa qaraabadaada? Yaa waayo cadowgaaga koowaad? Koofi orod soo dil Mahadow. Maalinkii lagu magacaabana waa kuu sheegay, maalinkii lagu magacaabana waa kuu sheegay. Waxaan rabaa inaan mid dhaho, walaalow, haddaa Habargidir tahay, horta marka hore soo baar wax qadka cagaaran ee xabaddu ku istaagtay katarabeelka Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaafiyey ee uu hore ugu soo yaacay. Intii qadka cagaaran ay ku istaagtay, hadday been noqoto xaalanka dhiibaya. Markaa middaa ogaatid, aday tala ku taallaa, ama carar ama ordin. Baahida ku haysa, 30 iisoo dhiib Jamaalow, 20 iisoo dhiib Jamaalow, 15 iisoo dhiib Jamaalow, ma idin bixi karo, mana awoodo inaan idin qaado. Lacagtiinni waxay jirtaa cashuur qaada Abgaala. Lacagtiinni waxay jirtaa shan kon 60 nin oo waalahay Abgaala oo la soo siiyey dhulkii Habargidir. Haddii nin Habargidira sida Saabay loo siiyey dhulkii Habargidir ay deganaayeen, Koofi haddii loo siiyey CC oo uu 6 milyan ka soo qaato, cadaaladaa jirta. Haddii aysan jirin, waxaan kaa rabaa, walaalow, ila taageer Koofi, walaalow, ila taageer Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalow, ila taageer Rooble, walaalow, igala shaqee si gaajada ku haysa ay kaaga baxdo, si gunnimada iyo hoggaanbarka ku haysa uu kaaga baxo, si caqligaaga dhabta ah waxa ku jiro ka guuxay aa u heshid, sid asaaga aa ula sinaatid. Laascaano waa hal magaalo, kilomitarka ay haysata Hirshabeelle Habargeerta degan ma haysato. Ka xildhibaano badan, ka quality badan, dowladda dhamaan dabad u ruxaysa. Maxaa yeelay gabar iyo wiilal magaaladaas soo jeeday leeyihiin. Xin iyo nacayb Somaliland iyo Puntland loo qabo waaye. Aniga ma diidani. Hal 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 waxaan ku leeyahay ninkii la dhihi jiray guddoomiye baarlamaan, isagana waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay ninkaas Cayr oo Habargidir ee Faqashini waa ku taageersanahay, wax kalena kugu taageersanahay, qabiilnimaan kugu taageersanahay. Haddaad xilkaas weysaanna, xataa maamulku waxba kama jiraan leeyahay, laakiin intaa xilka haysataan waxba kama sheegayo. Laakiin waxaan aqaanaa meeshay ku dhammaan doonto. Aan usoo noqdo, waxaan rabaa inaan ku dhaho waxaa lugeeyey ra-iisul wasaare Xamsi oo nin dheer ah. Arkay maqlaydani maxay mayd dhalaysaa? Arkay maqlaydani maxay waxaa la isku haysto, la kala eryanayo, dulmiga uu ka socdo, baalisigooda ou dhumay, Galmudug uu ku dhumay, haddii Hirshabeelle, Muqdisho uu ku dhumay, koonfurta Soomaaliya uu ku dhumay. Qabiil macno iyo taariikh leh oo Habargidir ah anugu rabaa. Waxaan rabaa marka, adigu haddaa Habargidir tahay, ma ku kala saarayo. Haddaad Saleebaan taho, madaxweyne rabto, walaal, issharax adoo xora, dadkaagana u hadal. Haddaad Saruur tahay, haddaad madaxweyne rabto, issharax, dadkaagana u hadal adoo xora. Laakiin mid sax maahan sida uu rabo Qoorqoorow. Yaad jeceshahay Xasan Sheekh, yaad necab tahay Liibaan iyo Mahad iyo Odowa iyo Bukhaari iyo aan necabahay. War Liibaan yaad necab tahay? Mahad iyo Qoorqoor iyo Bukhaari iyo waxaa necabahay iyo Odowa. War Odowa yaa necab tahay? Waxaa necabahay Qoorqoor iyo Mahad iyo ki dad noocaasa oo gumoobay. Gunnimo naga saari mayaane, saan gunnimada uga baxno, niman gun ahayn aan taageerno oo xora. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, marka hore waan fikiray, waxaa ii soo baxday, maadaama anu Xamar aan joogay, katarabeelkan dagaalkii 4-tii bilood meeshuu ku istaagay ka soo dhaqaaqay ee 60-ka nin ee Abgaal la soo siiyey dhulkii Habargidir, cidda maantay fahmi weysay far aan wax ugu qoro ma aqaan. Dadkayga gaajaysan ee telefonkii ku soo wacaaba $20, 30 ijaarka iga bixi uu ku leeyahay. Walaalayaal, xaqiinnii iyo xoolihiinnii kuwii qaatay, dhulkiinniina qaatay, kuwa ay daba socdaan, kuwa daba socday gunta inaad taageertaan uga bixi maysaan, uga bixi maysaan. Waxaad uga baxaysaan Kuwa xorta ah inaad taageertaan. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaan rabaa inaan dhahay: Cabdiraxmaanow, 15 cod miyaa heshahaa? Ka badan baad helaysaa. 50 sano inta cimrigaa ka hartay waa inaad goobtaa. Naxariista Ilaahay ha ka quusanin. Nin wax bedelayaa tahay, nin go'aan lahaa tahay, nin macno lahaa tahay. Waxaan rabaa inaan ammaano Rooble. Rooble waana daaweysay, horarka waa noo sheegtay, macnaha qabiilkanagoo dhintay noloshooda qeybaad ka tahay, ula sii dhowow. Waxaan halkan ka ammaanayaa Jenaraal Cabdi Qeybdiid. Taageero walaalayaal, cagaburarta waa ka macno badan yahay, xog buu hayaay, ka faa'iidaysta cimrigiisa inta ka hartay. Waxaan rabaa inaan la hadlo qof kastoo Habargeeda dali dibad meeluu joogo. Walaalow, dadkaaga ma ka warqabtaa sida loo gaajaysiiyey? Dadkaaga ma ka warqabtaa sida loo barakiciyey? Dadkaaga ma ka warqabtaa dhaqaale iyo nololba in loo diiday? Ma la socotaa nin Indhabuur la yidhaahdo Finland ka tegey oo rabay inuu ganacsi iyo nolol ka sameeyo Soomaaliya, oo Saleebaan oo Habargidira, irid uu maro inuu waayey? Alwaaxa Xasan u xiran yahay, sokorta Xasanay u xiran tahay, burka Xasan u xiran yahay. Wixii aan ka tagaalno shuuciyadda ahayd waaye. Lacagtii waa haysanaa, umana socono inaan dekadda Hobyo dhisanno. War walaalayaalow, waxweyn nama haystaane, annakaa isku fadhinay, aan kala kacno. Sidoo kale heesta caawa waxay leedahay midi. Heesta caawa waxay leedahay, heesta caawa waxay leedahay, ee dhegeyso. Labadaba Allah u naxariisto. Mid lafihiisii waxaa laga soo bixiyey dhulka Faadumo Qaasim Hilowle ka macno badneed, Talyaaniga lagu xabala umaleeyaa. Maxaa dhiil milaalaa muggi dhaafi doonaa? Meeshaa waxaa ka aragtaa doorashaa dhacday, laba madaxweynea ku kala wareegay. Kuwii keenay waxay waayeen baasaboor diblomaada oo sababta u ahaa. Halkaa waxaa labada gacmood dhaaranaya laba nimoo oo Suuriya, baalki Suudaana. Dadkoodii qaxooti bay noqdeen, gabdhahoodii waa ooyeen. Waxaa banoonigaasoo kale aan beerdareen 1990-kii. Wakti dheer kadib Soomaaliya oo la isku keenay, isla waddadii aan ku noqonnay. Loo joojin maayo, loo joojin maayo. Nin baa gebiye hadda ka hor, Gazaabo Faarax Barre la yidhaha, wuxuu yidhi: "Xaafado dhexdood kaga dhawaaq beelo dhaar qarana, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tollaahiya in dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaaran doono." Xaafado dhexdood dowlad kaga dhawaaq beena, xaafado dhexdood beelo dhaar qarana, beelo dhaar qarana, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya. Halkaa way ka dhaarteen, halkaa way ka dhaarteen, halkaa way ka dhaarteen, laakiin waxaa loo dhaaranayo dhan jaalle Habargidir waa maydbari. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: yaad ku xumaynaya adiga? Aniga Jamaala xil ma rabo, aniga Jamaala boos igama maqna, aniga Jamaala $20 kaama rabo, aniga Jamaala haddii Habargidir qaaraan isku darsana waa kula bixinaa, laakiin ma awoodo culayska dadkayga haysta. Dadkaygow, rubac jaadahaad meel la fadhiisateen, ma aydnaan socsocon, isma baraarujin. Bartiinnaa laynkugu yimid 35 sano kadib, adinkoo bartiinnii degan. Waxaa idiin yimid wiil calool buuran oo Mahad Salaad la yidhaah. Waxaa idiin yimid Fiqi, waxaa idiin yimid mid Simad ka yimid. Jaad ma cunaan kuwaas? Walaal, jaadka waa cuni kartaa, laakiin adoo goba oo xora oo guulaysta jaadka cun. Adigoo dhiban lagu goobayo, maalinkii doonaya inaad $15 ku qayshid, gurigaagana ma difaaca doontid, ilkahaagana ma difaaca doontid, gobonamaana ma difaaca kartid, cid ku qaadi kartana male. Sidaa awgeed maalin maalmaha ka mid a, annagoo 40 nin ka badan ayaa nidhi: "Maanta wixii ka dambeeya jaadkaa iska dhaafno." Oo maxaa dhacay? Ma awoodeyna inaan Amxaarana iska dhicino, jaadna cunno. Hal habeenaan joojinay, raggii dhammaana waa joogaan maanta. Walaal, waxaan kaa rabaa, markaad doonaysid inaad isbeddel samaysid, naftaada isbeddel ku samee. Habeen kasta waxaad rabtaa inaad rubac jaada meel la fadhisid.
Meequu joogaa? $10. 6 saacna waa goobaysaa. Dhibka xaggooga haysta habaad leedahay. 20 xabbay kuu goysaa. Waxay kuu goysaa talo kale, waxay kuu goysaa inaad qada samaysataan oo isku difaacdaan, waxay kuu goysaa inaad xoole ku qalataan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa, ma aha in aan kibir hadlaayo, laakiin waxaan la hadlayaa hal midaan kuu sheegayaa. Nin Yurub iyo Maraykan ka yimid oo taxi Yurub iyo Maraykan iyo Australia ku soo waday ayaa kuu yimid.